Yihiin. Horta ninkan saameyn wuu leeyahy. Ninkan horta jokerka siyaasadda lagu la sheegayo, Maxamed Xaashi, waxyaaba qalaadku sameeyey halkaa inaga dhig. Ninkani waa nin saameyn leh, political weight buu leeyahy. Anugu qofka haddaan idhaa qofkaas political weight buu leeyahay, waa qof aan magaranaysaa in badan eegay, wax badan baan ku qiimeeyey. Markaa shuruudaha waa buuxiyey ninkan. Ya xataa Xirsi waa political weightka. Markaa isaga iyo Xirsi aan isbarbar dhigo, xoogay buu dheeriyey, macnaa kanaa xoogay dheer. Ya Xirsi laftiisu saameyn wuu leeyahay, laakiin political weightka maaragt kan wuu iswadi karaa. Xirsina dad buu u baahan yahay. Xirsi garbaha waa in la qabto moogta, laakiin kani isaga sidiisu isu wadi karaa. Maalin waan iga hadlay, yidhi ninkan iyo xataa UCID buu baabiinaya, ninkan naga qabta baan idhi, ninkan in xaashaha naga qabtaan habeen idhi. Marka ninkan in Xaashi laysmayo magaranaysa, qofka lama xaqiro. Political weight waa leeyahay ninkan, waa cabsi cabsi, ninkan cabsi cabsi wey, ma fahanta? Laakiin waa laga sii cabsi cabsisan yahay, isagana waa laga sii khatarsan yahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid waloo cilmi badanba waa mid ka sii cilmi badan baa jira. Isagu halkaasuu taagan yahay, rag halkaa taagan baa markaa jira. Hadda ma fahmaysaa? Ya markii hore xisbiga Waddani dee haddii ay meeshay ka qaadanayeen Xirsi, ninkan inay qaataan bahayd, ninkan inay qaataan bahayd. Ninkan waa khatar weyn. Ninkan saaxiibka iyo suldaanka Maxamed Xaashi, jokerka siyaasaddu cabsi cabsi weyn, waxyaabuu qalday iyo arrimaha inaga dah sidiisa ururkiisa ka hab wataa. Marka waxaan leeyahay bahweynta reerka ahaa halkan iga daawanaysa, anigu wixii jiraan falanqeeyaa, wixii jira kolba dee jira. Aniga ururada waa iskugu ka mid, ma kala jecli wixii madax noqonaya, wixii guuleysanaya, anigu ma kala jeclin, inkastoo isbedel doonkaan ahay, laakiin haddana ururadaas wixii soo baxay anu qofna odhan maayo kaasa qabiilkaasa kaasa waxa ma aqaanano. Ninkii soconaya anigu waan iib geynaya, ninkii soconaya, ninkaan soconayna daadeer magaranaysa maqaaxidan lagu soo hadal qaadaaba qalad. Marka reerkaa waa salaamaya, reerkaa yaa nimanka la baxay ka bay soo sawirteen loogada way yara koobi gareeyeen baa halkaa koobi baa ku jira, laakiin mar kalaan ka hadli doonaa. Marka waxaa idiin sheegaya ya reerka gaadhigiina isku wada, waa la kala shakiyey, gaadhigiina isku wada. Ya horta xilligan maaragtay doorashada ay jirto, horta xilligan maaragtay doorashada ay jirto, reer keligood iswadi karaa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay political coalition, waxa la dhahaa baa loo baahan yahay. Political coalition waxa la dhahaa baa loo baahan yahay. Ya ikaadi, political coalition baa loo baahan yahay. Waa in magaranaysa wax lasku dardarsado, qolo walba ay qolo kale wax ku darsato, saasaa loo baahan yahay, ma fahanta? Siyaasaddana dhiyo iminka eeg, xisbiyada mucaaradka mar walba waxay ahayd inay dhinac wada maraan, hal dhinac inay wada maraan, saasaa fiican moogta. Laakiin oo macnaha de ay arrintaa qaataan, inay Xaashi laftiisa de waa inuu tanaasulay isaga laftiisu, macnaha de mucaaradka inuu idhaahdo waan ka hor imanaya maaha, ma soconayso. Mucaaradka isbeddel baa loo baahan soo maha? Isbeddelka ha ka qayb qaato, hadhow wixii la siinayana ha la siiyo, laakiin isagu yaanu de gorgortan, macnaha conditions, shuruudo meesha yaanu ku xidhan, shuruudahaas halay sameeyo. Weli urur baa tahay, ma garata? In Xaasho weli urur baa tahay, xisbi maad gaadhin, dee limitkaaga adiguna ha dhaafin. Limit baa adiga laftaada leedahay, soo mog? You have a limit. Maaha unlimited maaha inaad tahay, maaha xisbi ma tiid, doorashada maad gelaysaa, waa maya, urur baa tahay soo ma? Ururkaagan baa adigu aad rabtaa inaad soo baxo soo ma? Horta doorashada ka shaqee adigoon wax shuruuda samayn. Muuse meesha inuu ka baxo ka shaqee.
Kadib baa lagu aamini karaa, lagu fahmi karaa. Laakiin ka hor baan shuruudaan wataa, ma it doesn't work, ma shaqaynayso. Ya de Muuse dad baa kule, qaar baad moodaa niyow, qaar baad moodaa Muuse keligay in anagu haysano. Dhegeysta, dadka Somaliland wuxuu sheegaya Muuse aniga mawlidoo qura miyaa dhibaato igu haya in la bedelo, ya mise dhibaato idinku wada haya? Haddaad aaminsan tahay inuu anigu dhibaato gaara igu hayn kara Muuse, wax iga qaadi kara aniga, adeer dahaba joogabadi. Laakiin haddaad aaminsan tahay in qaranku socdo, aqoonsi uu helo, ee horumar uu gaadho, haddaad arrintaa ka shaqaynaysana halaga meesha hala wada bedelo. Laakiin haddaad leedahay aniga haddii saa lay samayn waayo isbeddelka magaranaysa soo raaci maayo, macaarid maayo Muuse, dee adiga ku talaa marka dad saa u fikirayso. Ya war Muuse hadduu doono caadi baad waddankaa u boobaniyo, annaga maxaa naga galay? Coman kama furayso. Muuse waxaa taageersantay Muuse inuu waddanka caadi u boobo soma. Muuse way maqlaysaa soma. Muuse halkan uu iga daawanaya, halkan uu Muuse iga daawanaya wakaa sita darbi jiif buu caawa sitaa odaygu, darbi jiif. Muuse Biixi baa ciwaankaa sita. Siaan lagu fahmin baa darbi jiif buu soo qaatay, lifekaygana uu sheergariyey. Muusow dee waddanka caadi ba u iibi haddaad doonto, waddanka caadi u boobade. Mar haddii baa la leeyahay waa la kala shakiyaa. Mee haddaad iminka Muuse abaad leedihiin, Muuse nagu wareeriseen, bal Muuse ciddu wax ka qaaday ha la arko. Ya bal wuxuu boobay ha boob. Annagu keliya haddaan mucaarad noqonno, waa nin faraha baan ka qaadaynaaba qofka niyo Muuse laftiisa ay ugu wareerinaysaan baan faraha ka qaadi doonaa. Habeen walba halkaasaan soo fadhiyaa, aan ka maagaa. Idinka waxaa mucaarad ma tiidin. Habeen mucaaradnimadan annaga adar samaynay, dadka baraha bulshada jooga ee habeen walba hadlayaa sameeyey mucaaradnimada, dadkuna dhegeystaan layfafka dambe la daawado waa kuwayga very influential figures baanay, saameyn baan ku leynay baraha bulshada. Dad badan baa dhegeysanaya, 300,000 oo qof buu gaadhaya, dad yar baa Somaliland 7 milyan buu gaadhaya. Intaasaa ka codaysaba, inta codaysaa way maqlaysaa fariinta, eligible bay tahay inay fariintu gaadho. Marka waxa weeye adeero, mucaaridnimadan annagaa samaynay, janis baa hesheen. Ninka kursiga ku fulaya waa inuu ogaadaa cidda janiska samaysay inaanu isaga ahayn, laakiin dadka hadlaya, wax qoraya, dagaalamaya ayaa keenay guushaas. Guushana waa in loo qoraa dadkaas, laakiin dadkaasna guusha loo qori maayo, waa la xaasidaya, waxa socon maya, waa la kala sheekeyn karaa adeer, toos baa loo kala sheekeyn karaa haddii kale. Ya bal kaasaan soo qabanayso.
Mawlida waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Maxaad waa la kala shakiyey usoo qoraysaa? Yaa kala shakiyey?
Horta meelihii ugu fiicnaa bay annaga noo maraysaa.
Horta imika ninka anigu imika aag dhegeyso, anigu imika ururka ka ma maqlaysaa? Mudi ragal imika ninka ina Xaashimaan sawirkiisa isdaba dhigay oon ka hadlayey ururka ka hadal. Maxaa ka adigu yaa horta?
Ano Kulmiyana maxaa aniga badahay geliyey.
Waayo qoladii Kaah ma joogaa? Reer Kaaha soo qabsada, reer Kaaho.
Dee kaa wuu isku dhammaaday. Kaa waxa weeye intii ugu dambeysay axankiisa Wadani baa cunay, ururadii way is cuneen.
Mee kaa Kaaha baan soo qabtay. Hay.
Marka annagu in lays cuno oo madaxa laysla galo oo la kala shakiyo oo la kala boodo oo hoos laysu eego oo la yidhahda awal maynaan sidan waxu wadin, awal maynaan waxaan ku heshiinin, way noogu badaysaa, waan soo dhaweynaynaa. Markii hore munaafaqadii been baa lagu heshiiyey, waxa ma jirin. Waxa weeye dee taaldarrada unbaa halkaa la martay mucaaradkii, ururadii hore, kuwii dambe.
Way imise xisbi Waxaan ku weydiinayaa, imise xisbi baa soo baxaya? Macnaha murashaxa doorashada madaxweynaha inaga daa, xisbiyada ururada imisaa soo baxay, soo noqonaya?
Niyahow horta tii Ilaahay nin baa lihi hebelow roobkaas waxaa ku hayaa, markaasuu laa ilaha illa sawniya kula jooga. Niyahow anigu horta waxaanu ku dadaalaynaa uun xisbulxaakimku insha Allah inuu si sharaf iyo karaamale uu kusoo laabto. Dee wixii kale ee soo baxaana waxa weeye xisbiyadii qaranka annagu waa soo dhaweynayna sida caadiga ah ahey, laakiin
Waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya xisbiga UCID uu soo baxaya iyo Wadan iyo Kulmiye, saddexii baa soo noqonaya baa saddexa.
Sida caadiga ah Injineer Faysal Cali Waraabe, Ilaahay raalliha ka noqde, anigu waan soo dhaweynayaa.
Injineerkaasu saddex jeer buu tartamay, dalkan iyo dadkan waa usoo shaqeeyey, waa usoo dadaalay, wakti badan buu soo geliyey, ilaa iyo haddana wakti meel fiican buu ka taagan yahay siyaasadda Somaliland, horumarka Somaliland, jiritaanka Somaliland. Ilaa iyo hadda dhaliil looma hayo. Dadka reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, dee waa la iska yeelay odayga. Waxa weeye dee qof aan dhaliil yeelanayni ma jiro, laakiin maanta wuu ku habboon yahay, wuu ku mudan yahay, xaqna wuu leeyahay. Marka dadka reer Somaliland marka laga yimaado xisbiga Kulmiye, waxaan odhan lahaa injineerka maanta dhexda wuxuu dhaha abaal badan buu idin gashaday. Aniga laftaygu qayb baan ka qaadan doonaa insha Allah, iyo dee shacab weynaha Somaliland ba.
Waay, arrinta bal waxaad ka hadashaa hadalkii Ciro, saad u aragta adigu?